Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti feel guud ee ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Hortelka Laadan darod. Barnaamijkan ka dorkoonsan guul doonsan kanin baa kumid ah Israel waliba iyo dilay markaasi sarkaal sare oo ku tirsan kooxo Xisbullah kureed weerar iyo bilooyin markaasi kureed ka qaadeen Beirut. Barnaamijka sinkanuna ka guuli doonta. Sidoo kale taliyaha waa ciidamada Suudaan waliba sokolol usun ka hadalay soo jeedimada Mareykanka ee markaasi roojiyowka dagaalka ah. Barnaamijka sinkayn waana sidoo kale barnaamijka ka guuli doontaa dowladda Ethiopia markaasi la kaadeen dhalinyarada markaasi qasab iyo aan qorayta ciidamada. Barnaamijka sinkayn la doorada sindaro koofasaan ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Hortelka Raaday.
Runtii cabashooyin kala duwan oo dadweynaha ka imaanaya wayna soo gaaraan. Cabashooyinkaas waxaa ugu badan oo aan aragnaa qof waqti hore isdiiwaan geliyey oo aan ID-giisa helin. Waxaan rabnaa in aan caddeeno qof walba oo isdiiwaan geliyey bishii Agosto ka hor ID-giisa waa loo daawacay, xaruntii uu ka qaadan lahayna waa loo geeyey. Waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay hubiyaan taleefoonadooda. Hay-adda marka qofka ID-giisa uu diyaar noqdo waxay u dirtaa fariimo qoraaleed muujinaysa ID-ga iyo halka uu diyaarka ku yahay. Marka kow taas ayaan ka codsanaynaa. Marka xigto, sida aad la socotaan, dad aad u fara badan oo boqolaal kun gaara ayaa bil kasta ID-ga soo xareysto. Taasna waxay keenaysaa in qof walba oo ka mid ah dadkaas process kala duwan oo maro, sababtoo ID-ga ma ahan wax qofka marka la diiwaan geliyo isla markiina loo daawacayo. Wuxuu maraa process kala duwan oo hubin iyo xaqiijin ah si qof walba u noqdo qof unique ah. Marka waxaan ka codsanaynaa bulshada in ay noo dulqaataan, maadaama number aad u fara badan ay maalin walba oo kumanaan ay soo codsadaan ID-ga, taasna ay u baahan tahay in process kala duwan ay maro. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa in waqtiga ugu dhaqsiyaha badan qof walba ID-giisa uu ku helo.
Xanas noo falhaminimo isniinta tartiib keedanta 24 balotomika 2025 landoro sandoro kofasan ka dhawaada barnaamijka Mar Caalamka Hortelka Raaday. Waa ka bilaabo Israel waliba iyo markaasi dilay sarkaal sare oo markaasi ku tirsan kooxda Xisbullah kuleed weerar iyo bilooyin markaasi kuleed ka qaaday Beirut. Militariga Israel iyo waliba dileen xubin sare oo ku tirsan kooxda Xisbullah ee dalka Lubnaan kuleed weerar dhiniga irka oo markaasi fuliyeen duleedka koonfureed ee magaalada Beirut ee caasimada Lubnaan. Inkastoo xabad roojin lagu deeray dagaalka Israel waliba Xisbullah, waliba ka tilmaamtay Haytham Ali, madaxa shaqaalaha ee Xisbullah, inuu siiyay rugcada kooxda markaasi haqabati waa jagooyin sarsara oo xiriira. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan ayaana sheegtay in ka yaraan shan qof iyo ka dhamadan 28 kalena iyo ka dhaawacmeen weerarkan oo ku dhigay dhismo dabaq oo markaasi ka yaala degmada Daxaya ee iyo dadkii aan ka badanyan. Xisbullah ayaa xaqiijiyay geerida waa Tabtabay usoona intaas ka dartini Israa'iil ka gudubti khadka cas markii duqeyntii fulid. Duqeyntiyana ee tii in ka horeyta markaasi Israa'iil ka deysay koonfurta Beirut muddo bilaa. Waliba hakabeega maasiyada Israa'iil kordhiyay ololo kudhiniga dadkii waliba bartilmaameedyada iyo ka sheegtay niyo xiriir leeyihiin Xisbullah oo koox muslimiin oo markaasi Shiico iyo taageeraas Iiraan. Inkastoo xabad roojinta iyo garwadeen iyo ku hayeen Mareykanka iyo Faransiiska isu dhaqan galay bili November ee la dhaafay. Saraakiil Israa'iiliyana sheegeen in Xisbullah iyo markaasi iska daydi inay reedan dhista awoodiya ciidan isla markaasna iyo hab sharci ama sharci darre iyo markaasi iyo hakagelida Lubnaan, isla markaasna iyo koran qaada hasaarowka diyaarado markaasi duuliya aan lahayn iyo waliba walyaabo qarxo. Walibana jirtay cabsi nistarayto markaasi lagu qabo inay dagaalku sii xoogeysada. Walahayka Lubnaan yana markaasi isu kaboori beela caalamkan iyo cadaadis iyo ka saaran Israa'iil oo weli haysata ama markaasi in ka yaraan shan goobood oo ka yaala koonfurta Lubnaan si aan la roojiyaan weeraradii weliba niyo ku baxaan dalkaasi. Usoona sheegay in ficilada Israa'iil iyo markaasi xadgudub iyo Kenya heliiska lahaa ku afjarow 13 bilood oo colaad hayti. Dowladda Lubnaan yana markaasi wacad kamartay niyo hubkiyo ku dhuku doonto ururka Xisbullah, laakiin kooxdan yaa ka gacan sayrtay baaqida ini lagu hadala mustaqbalka hubjiya markaasi ka hor intiya markaasi Israa'iiliyan roojina weerarada Sibuutniyan ku kubana Lubnaan waana sii deyna waa maxaabiistan dhalatay Lubnaan. Sarkaal ku tirsan diblomaasiyiinta reer galbeedka oo diidiyay markaasi magacii la shaacay ayaan warbaahintan sheegay in maamulka iyo socdaal iskula kulmahay maamulka Trump iyo sii kordhaya dulqaad la'aanta, walibina aragayna horumarka gaabis ee markaasi kuyaniga kooxdan oo dalaal iyo markaasi ku mid yahay Mareykanka iyo UK iyo aqoonsiyan urur argagixise. Khilaafkan ka dambeeya dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa qaraxay kuleed markii kooxda Lubnaan iyo bilaabaan inay gantaaliyo ka garaacaan goobo Israa'iil maalin kuleed weeraradii Xamaas ee 7 Oktoobar 2028. Xisbullah ayaana sheegtay in duqeymihiisa wadajir iyo markaasi Falastiin iyo dhaqmahay taro waa si wadajir ee Falastiinta Gaza. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka waa Suudaan waliba Sokolol usun uu ka hadlay soo jeedinta Mareykanka ee roojiyowka dagaalka. Taliyaha ciidamada Suudaan markaasi soo jeedinta ka dambeeyay ku bandhigay Mareykanka iyo dhexdhexaadyaalka gobolka Silahan afjara dagaalka sokeeye.
Waana ka tilmaamay inay markaasi atati in ku xumaytay abid laha bandhikow. Muqalka duubi General Cabdulfataax Al Burhaan ayaana ka sheegay in qorsho xabad roojinta ee markaasi la galay ciidamada taageero degdega ee markaasi RSF iyo ambaabi iyo doonaan doorka ciidamada qalabka sida, isla markaasna ay ogolaado doonaan maleeshiyaadka niyo kusii sugnaadaan goobajo. Taliyaha ciidamada yaana ka eeday ergeyga Mareykanka Massad Boulos inaysu ka hadalaya afka Imaaraadka Carabta oo ay kukumide dhexdhexaadyaal kale, kaasoona markaasi ka eeday inay taageerayaan RSF. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waliba yaan markaasi la ka eeday inay dhalinyaradii qasab iyo aan ka qorayta ciidamada. Wadooyinka dambe waliba markaasi ku bahay cabashooyin badan oo ka eeday inay dhalinyarada qasab liin ku qabadow ama markaasi liin qodow wadooyinka iyo boostaajooyinka gaadiidka, waana liin qaado tababar ciidan. Warbaahintii waliba ku ogaatay qoysaska maxaabiista iyo waliba dadka arrintan la daraaray in dhalinyaro ka jiraan shaqaale dowladeed oo qasab lahan ku qabqabay wadooyinka, waana la jeeyo goobo shaldumo silinjeeyo goobo la ka tababaro ciidamada. Dowladda Mareykanka yana warbixin yahay ku saartay in kabaaqda Itoobiya inay markaasi si qasab linka askariyeen ciyaalka qaangaarkan ahaan, isla markaasna linku dhagnay ciidan. Xoghayaha umuuro banaanka ee Mareykanka yana markaasi warbixintiis 2025 anka baaqa dowladda Itoobiya inay markaasi roojisada sharci darrada iyo weliba ciyaalka iyo anka tababaraas militariga. Xoghayaha umuuro banaanka ee Mareykanka yana markaasi warbixintiisa weliba soo anka baaqay inay markaasi si qasabaya anka ka tababarna ciidamada, waana linka birin dhalinyarada. Waliba jira dhalinyaro badan markaasi si qasab lahan ka aruuriyo meelo kala duwan markaasi ku dirsan gobolka Oromada, waana ka biireen ciidamada difaaca qaranka. Badasaan iyo weliba magaajiya markaasi in bedel iyo weliba shaqaale dowladeed oo ku sugan galbeedka Arsa, isla markaasna waliba soo dhakhtar xanaanada xoole. Maajima 4 2025 yaana ciidamada ammaanka hiireen heliis markaasi herabnimo bahay qoyskii hoos markaasi shaqo usun ku bahay magaalada Daamana markaasi ku shaqo tagay. Guud ahaan sanadkii barnaamijka Muraal Caalam Korteelka Laadii anaa Oscar Sindiri Abdiraxmaan bin kamadahay MK sanateen barnaamijka. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.